Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guurtoodan sharafta leh heraabaan fayla hakara warka heraabna telefishinka wartelka raay taariikhda markaas sheegbeeganta 21 bili lixaad ee 2026. Undorada warkaan heraabnimadan doorkana sugulada waliba markaas kumida hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan sagootin markaas sameeyay Muqdisho. Madaxda dalka ankasa sareyta oo markaas uusan ka horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxda guddoonka lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hamiinamadii halay munaasabadka kajarti casho sharaf iyo weliba hambalyo laka maamusay hogaamiyaha liindoordi ee markaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo markaas safar shaqa ka rooga beledka Muqdisho, caasimada dalka. Munaasabadan ayaa weliba markaas ku qeyb galay mas-uuliyiin sarsare ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, weliba diblomaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii munaasabada markaas ku hadlay iyo markaas hambaliyo andariya hogaamiyaha liindoordi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soon markaas yoon markaas rajeyn intee la markaas la garab gala mas-uuliyadda culus ee markaas liindoordaya, isla markaana uusa markaas ka guuleysada horumarka nabadda iyo weliba reedin heliisyowka iyo weliba adeegyada bulshada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Sheekh Aadan Maxamuud Madow ayaan ka dambeyntii mahadnagiya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba dhammaan madaxda ku qeyb galiya munaasabadani waan hadhawaayowka iyo weliba maamuuskii on sameeya usoo markaas adeeyay intii dowladda Koonfur Galbeed ee markaas dhow markaas la shaqey doonta dowladda federaalka Soomaaliya siliyan dardar geliya amniga, horumarka iyo weliba madnimada dalka. Cali Ibraahim, warteelka Raadi, Muqdisho. Xafladda ka taageera ayaa musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Saadaada Maxamed Nuur Aliyow oo markaas laka qobday beledka Baydhabo. Macalimo iyo warkaas Baydhabo nin ku diriya.
Weliba geedka beledka Baydhabo laka goboday xaflad si heer sare lah agaasimay oo laka taageeray musharax gudoomiye golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saadaad Maxamed Nuur Aliyow. Xafladun iyo weliba uga qaybgalay mas'uuliyiin, malaagi, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qeybo kala duwan bulshada. Konkoreynta weliba goobta ku hadlay dhalinyarada qabanqaabeed munaasabadu, waxaana soo sheegay in si buuxda taageersan musharax iyoona husay kaalintiisa ku qaaday horumaryowka bulshada iyo adeegga shacabka. Sidoo kale mas'uuliyiintii malaagyada ku hadlay munaasabadii weliba si weyn oo amaaneen musharax iyoona tilmaameen in leeyahay waayo aragnimo, aqoon iyo karti hogaamineed, taas oo sahlaas in si hufan guda xilkuusan teeganyi. Mas'uuliyiintii malaagida xildhibaanadii waliba yoon ka baagayn iyo ka taageeraan musharax iyoona sheegeen in uu siiyey shakhsi inteegan midowga bulshada iyo horumaryowka hay'ado dowliga.
Iyo garab istaagga ololaha musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo anta roogna sisi ogtiin wadanka isbedela ka dhigi baarlamaanka hogaanka sarreeya gudoomiyaha baarlamaanka kadib markii madaxweyne Maxamed Sheekh Aadan Madoobe is gudoomiye kanagadi booskii baarlamaanka banaawaday. Saas darteed ee wali aaminsanaa Sheekh Madoobe oo madaxweyne nagadi bacdishay qofka keliya oo buuyin karo booskaas oo laka aamini karo baarlamaanka oo hegi karo waliba waa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Lan khibrad an le baarlamaanka muddo ka dhex jiray siyaasadda Soomaaliya sidaas dhanba lan ka dhalay waaye guri dowladeed aawajay kasaasan taariikhda Soomaaliya isku leeyay laha ka koray dowladnimada maalintaas walbarada is hakorena dowladda ka dhex jiray Soomaaliya baarlamaankana maamaba ay sheego inta muddooyinka ka dambe baarlamaanka ka dhex jiray ilaa wasiiro heer federaal heer state hamare waaye, laakiin kaliya oo islana baarlamaanka walka aamini karo samad bi karo waaye. Xafladis iyo ololajay ka eedin musharaxnimadiis iyo si isun hanadalaay baarlamaanka iyo antu roogna taageeri muujahayna wali rajeena insha Allahu baarlamaanka Soomaaliya ini iyo hondhoja furnyin waana ogyin cid iyo dooradaayan laka kaliya iyo helkunka aamini karaan waliba Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Insha Allahu Ilaahay idin jay kasbadi dowladnimada Soomaaliya walbadan ka dhex jiray isbedelka guud Soomaaliya ka dhigay weliba kan Koonfur Galbeed wali ogtiina lankaas wali haayay xubin ka tirsan baarlamaanka ahna wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad dhiska Soomaaliya oo dhan lanka Villa Soomaaliya in qaabilsan waaye. Marka lan xog ogaal eh siyaasadda Soomaaliya ambasal warhaay madaxda ka sarreytan walbadan hala shaqeeyay saaxiibo dhow lee waaye. Sagaara weliba isbedelka soo Koonfur Galbeed kaliya weli ogtiin iniis dhulhanjiifadi nafta saxlis hangeli jidki Buurhakaba ilaa Baydhabo hamari markuu isku kuhubsaday Sheekh Madoobe madaxweynaha isku hubsaday inta dhisina weliba annaga baarlamaanka.
Federaalka Soomaaliya Haddana wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya xilkin kuwinayay dowladda federaalka oo maamul dhiska ah yahay. Marka maybasin sheegay aqoontiis iyo siyaasinimadiis iyo galaankalka siyaasadeed oo Soomaali dhatiyo iska leeyay iyo lan oo eed iyo eed lan kasow oo qoys famous ee naftirshii famous ee lan Facebook laka baradi mee run ahaantii lan la kasoo dhalay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mayba ka codsadaan intii oo dhanyin lan oo capacity leh, aqoontiyo leh, oo raadiyi koro oo isku wadi korayo. Marka mayba eraana mayba ka codsadaan dowladda federaalka, xildhibaanada federaalka, dadka saaxiibadan ee ka jiraan memberka ka ah, mayba ka codsadaan maalinta codka la biyow iniyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo niila doordan iyo eedan ka codsadaan. Marti sharafka intaa ka qeyb galay koley geega waqtiga iyo juhdiga dheer iyo hogeliyan eedeedan kama hadsanin. Walaalkana mayba waaye garabkaanu dowladda hadda dowladis markii una lena dowladda hadda la dhisay oo sheegaan madoobe madaxweynaha ka lankii hogaamiyaa yahay, lankii ogorooyi, lankii kaleno si dowladnimaduus injeeliya taasi tusaale siinka ah ilaa.
Maadaama uusan tartamahoy inuusan nagada guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, marka may eed iyo eed, may eed iyo eed taageerane inuusan iilan oo ka baxa kora xilka oo markaas lan qaab lan idmidooy. Waayo wasiirka ana hala shaqeey la taliyan ahay, weli hadda waa wada shaqeeyo aniusa. Marka waa may ogaa inaynan karta leeyay inuusa ka baxa korda barnaamijkan hadda gudoomiye baarlamaanimada inuu kasii hataa madaxweyne inuusan noqon karo aaminsanaana. Marka maylana guddoomiye hadhawaaw una ka taageersana, maadaama un reer Baydhabo kulligaan dhammaantaan maaluniyo gabdhowan kulli iidankii taageersaman hadhawaaw. Tan kale may kale ku codsadee dowladda dhexe may ku codsadaan ahayn inay un fiiriyaan, yani nidaamka lan fiiri dowladnimada lankun lan eedintada.
Keliya aan qalam ee baarlamaanka Saadaad Aliyow, qof kale intuma ka argaynuun sheedmadoo markii la qabtaa qofka keliya aan qalam wasiir Saadaad Aliyow mayba laha guuleysoy marwelba xildhibaane may baaqan ku dirlaa codsho intii on kashwan wasiir Saadaad.
Koonfur Galbeed oo hadda roogna iya mayba ahaayay wasiir waxbarasho ahaay, sidaasaha ka dareer ilaa hadda geega markaas sharaxanya Saadaad lanka inka mudanaayay oo yani siyaasadda naftirshe qur-aanka aragti markii ada la kinjeeyo mayba lakin bilaabe alifa lakin bilaabe alifka haddii aadan dhamayna abjadkan dhamayna weelo korta berbinaasa lakinka bilaabe, haddana hoos faatixada laka bare berbinaas albaqr ma lakinka bilaabow. Marka Saadaad saas camala, iskuulkana saas camala, qofka primary iyo lan bilaabe mise may la siiye yani iskuulka galaas brimo ama galaaska kowada la jeeyay ama ula walaagi la ari jiray. Marka siyaasadda saasa ka faylata Saadaad. Marka majuur waaye ama qaangaar waaye siyaasi ah. Marka Saadaad intaasaan ka baxe. Baydhabo, beledkun Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xafladii lamaad oo geega ka dhiyaasu oo Saadaad laka taageero sida uusan musharaxanka iyo saas. Marka taas may bacdeen hata waana xafladii afraad oo muddo 72 saacadood ka dhiida, macnaa lama maalmood gudaashay may bay dhiyayto xafladii afraad oo Saadaad laka taageero. Taas may cadde.
Bulshada dhexdeen iyo kasaayan ya sharaxan Saadaad Maxamed Nuur Aliyowaay wali falaaneen iyo niilaqaadadan waa niila dooradan. Taas fariinga noqoto. Fariinta lamaad unu diraan waliba waa haddii un ana reer Baydhabo, Saadaad Maxamed Nuur Aliyow waliba waaha waa lan dowladeedu waa lan sharaf iyo qiimo iyo maaragtay kadhaleewu bulshada dhatiyey guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed weli iska raacsan yihiina waana codyoona maylaraaso iyo ka taageeraayana bulshada oo maaragtay Soomaaliyeedna iyo fariinga diraayana in iyo Saadaad Maxamed Nuur Aliyowna la qaada reer Baydhabo haddii.
Soomaaliya insha Allah lan isku mudan murooga istaahil waana mudanyi lan isku mudanna ma aragahayna, maasha Allah.
Waliba dhammaan xildhibaanada xeer federaal 275-ta xildhibaan rajeeyane iyo codshan inkaheliyan musharax guddoomiyaha golaha shacabka Saadaad Maxamed Nuur Aliyow yaa unina garabsheenna insha Allah guulanayo soo rajeeyana. Eedeeda mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Kalahaa wasiir Saadaad Aliyow, insha Allah unina mar walba garabkaayana ka dhiirigeliyaana Garabkana surugna insha Allah adigana may koo rajeeya intii aad guulaysato oo golahana ka muuqato iyada mahadsanta hambaliyo hordhac haddaba sabakaysiiba hambaliyada haysato.
Xilkan qof adan hayna man qalama qof oo qofko xilkan qalama aduu qof oo micnaha ma eta ee dawladdu mar halo ka shaqeey oo may leeraay oo dawladdu cusubna qayb ku hay yeeto. Marka may lahaa aan koley hadda mag maleeyahay in Saadaad Caliyow gudoomiyaha oo golaha shacabka baarlamaanka nus ay oo taageero bun hayno lahaa hambaliyo hambaliyo mar labaad.
Codsigana aan gudbiisadaane xildhibaanada dowladda federaalka iniyo ka aaminaan codsho xildhibaan Saadaad oo runtii useeye xildhibaan activities eed markaasaan muuqata dowlad dhiska Koonfur Galbeedna use number one isku ku jari xilligii dowladdii madaxweynigii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Shariif, saas oo kale xilligii madaxweynihii hore Cabdicaziiz Laftagareen, saas oo kale xilligan hadda madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe is markaasi haay lan hormuudin ah dowlad dhiska Koonfur Galbeed, saas oo kale xildhibaanka wali.
Ku wareejin oo kale in la ka dhigto sheegay ma in la doorto hataa maadaama 775 qof miya xildhibaane iyin Digil iyo Marafo Daaradi Hogi iyo maraa 75 qof iyin oo doorasho la kafalow Shaada Madow melana adiyo madaxweynaha asi sheeg ini garabka siidaan fadaan bal haddii Ilaahay rabo tafaasiir man baahan maadaama aan walaa kama mari saadaam ini hilkan qobada kor eed iyada aan dareemahayno insha Allah biidn Allah kana melana Saadaad ha dhawaaw eed iyadan kama santan gudoomiyaha golaha shacabka lankii horehanka.
Maxamed Ibraahim Macalimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Xildhibaan Shiine Macalin Nuurow oo Baydhabo markaas kulanka la qaaday bulshada usmatelawa Akram Aadan yaa warkan in faahfaahiya.
Xildhibaan Ibraahim Macalin Nuur Shiine oo ka mid ah xildhibaanada golo deegaan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaga magaalada Baydhabo ka qowday kulan qada sharaf iyo azuumaad ee bulshadu ismatalow. Kulanka ayaa la hoojiyay xiriirka kalsoonida wadajirka beela way banaha ku qayb galeen qaybo kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, saraakiila, aqoon-yahanada, dhalinyarada ee haweenka. Xildhibaanka Yamiile Sakajeedi hadal muujiyo mahadnaq dheer waana diri tolka iyo bulshada garab suran waana muuji soo xusay in kalsoonida iyo siyan eta mas'uuliyad culus aan baahanta in si wadajir lanka shaqeeya waybana ku booriyay in si adkay doona wadajirka iyo ixtiraamka horumarinta dana guud ee beelaha. Dadka ku qayb galan yaa kulankaasi aan ka mahadnaqeen xildhibaanka azuumaada waybana ka dhiirigelinaa in uu sii wada dadaalka iyo in adeegida bulshada ismatalow. Waybana ka tilmaamanaa in kulanku noocan ee eta to muhiim ee kobcin isfahan wada tashiga ee dhismo xiriirka andhow andhaheeya bulshada iyo hogaansho. Kulanka qada sharafta yaa ka dhammaaday jawi muuqata kalgaceel wadajir iyo rajo ku saabsan sii xoojinta wada shaqeynta iyo horumarinta bulshada. Akram Meedin, Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Gudahaan waliba intaa kaga fenena warka hiraawna telefishinka Warteelka Raadiga warka weesaasaanana sina dareersi Cabdiraxmaan Kaabadan tuna warkan warshay kulmadaas mutawaanisa si amaana.